Sida aad dadka kale ubadkooda ula dhaqanto ayaa ubadkaaga loola dhaqmi doonaa markii aad adduunyadan ka tagto. Middaa meel ku qoro. Waa halka fuqahadu ay ka yidhaahdaan aljazaau min jinsi alcamal. Mowduucan maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago agoonta iyo sida dad badan ay ugu tacadiyaan, oo aanay dhacdadu ku koobnayn gabadhii doraad lagu tacadiyey ee magaalada Gaalkacyood, sida foosha xun inti loo bahdilay haddana loo dilay, balse ay guryo badan sheekadaasi ay ka socoto. Nin sargaal oo hadlayay ayaa wuxuu yidhi dumarkan banaanbaxaya in badan oo ka mid ah guryahooda waxaa ka socda tacadiga noocan oo kale, waxayna Saabiriin noqon doontaa xaq Ilaahay uu feeraha ka dilaaciyey, taasoo sabab u noqon doonta in gabdho badan oo yaryar iyo wiilal yaryar oo badan oo agoona ay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Maanta mawduucaygan waxaan rabaa inaan ku dul istaago agoonta iyo sida ay dhexdeena ugu dayacan tahay, sida loogu tacadiyo iyo diintu halka ay gaarsiisay iyo waxa ay markaa ka tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka ah isagoo inooga digaya agoonta in lagu tacadiyo ayuu wuxuu yidhi: waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ha ka cabsadeen buu Alla yidhi subxaana watacaala, Allah ha ka cabsadeen kuwa haddii ay ka tegi lahaayeen awlaad jilicsan u cabsan lahaa awlaadda mustaqbalkooda iyo sida loola dhaqmi doono. Alle ha uga cabsadeen ubadka ay gacanta ku hayaan ee agoontaa oo yaysan dulmiyin, hadal wanaagsanna ha ku yidhaahdeen buu Alla yidhi subxaana watacaala. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Adigu qaabka aad awlaadda dadka kale ula dhaqanto waxaa ogaataa in awlaadaadana loola dhaqmi doono. Waxaa nasiib darro ah in hooyooyin badan oo awlaad badan dhalay, sida hooyadii arxanka la'ayd ee gabadha yar ku tacadiday oo 12 ciyaal dhashay, aysan taa ay taas moogan yihiin, oo iyagoo hooyo ah oo Ilaahay naxariistii uu ka qaaday oo ilmo yara oo miskiina oo agoona ama rajaya ku xadgudbaya. Beri ka maalin markii adduunyada ka tagaan awlaadooda in sidaan iyo si ka daran loola dhaqmi doono miyaysa ogeyn? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga oo ka hadlayay fadliga iyo agoonta meesha joogto ayuu wuxuu yidhi: ana wa kaafilul yatiimi kahaatayn. Labadiisa afarood buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam intasaa yiri buu wuxuu yidhi: aniga iyo qofka agoon kafaalo qaada sidaasaan jannada ku nahay. Macnaha waxaad dareemaysaa sharafta iyo karaamada meesha Alle subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey agoonka. Agoonka qofka daryeela, qofka koriya, qofka waxbara, qofka qof ka soo saara, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay jannada saasaan ku nahay. Sidaa awgeed sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya agoonka wuxuu yidhi: haddii aad doonayso qalbigaaga Ilaahay inuu kuu jilciyo, sidoo kalena xaajooyinkaaga iyo arrimahaaga laguu gudo, agoonka madaxa u salaax, agoonka dhaqaalee. Macnaha waa halka laga helayo qaswatul qalbiga nagu dhacay daawadeeda, waa halka qof kasta uu ugu baahi badan yahay oo ah in xaajooyinkaaga lagu gudo. Imise xaajaad maanta leedahay? Ilaahay baa xisaabin karaa. Maanta haddii intii lagu dhaho buug soo qabso, xaajooyinkaaga waxaa weeye lagugu qorayaa, macnaha xaajooyinkaaga kusoo qora ha lagu guday, waxa xaqiiqa inuu buuxsamayo. Sidaa awgeed xaajooyinkeena sidaa u badan, Alle subxaanahu watacaala diintu waxay ina baraysaa meesha la inooga gudayo inay tahay agoonka oo la ixtiraamo, madaxa loo salaaxo, aan la dulmiyin, loo qalbi wanaajiyo, wixii atriga la siiyo, macnaha ruuxa iyo tiimka oo la dhaqaaleeyo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa ku jiraba xal ayuu aniga inagu jiraa, taasoo ah qalbigeenna inoo qaboobaya, inoo jilcaya oo Ilahay subxana watacaala u jilicsanaanaya, iyo sidoo kale in uu maaragtay xaajooyinkeena inoo gudo. Haddaba marka walaalayaal, awlaadda sidaas ay diintu u sharaftay oo aadka loo karaameeyey in la ilaaliyo, waxaa nasiib darro ah maantay guryo badanoo inaga mida guryaheenna inay ku dayacan yihiin, inay waxa weye ku dhibaataysan yihiin, inay ku aradan yihiin, inay nolol aad iyo aad u liidata ay ku nool yihiin. Dadka sidaas samaynaya guryahoodana ay ku nool yihiin ciyaalkooda oo high level nolol ah ku nool, kuwaana ayaga shaqada loo diro aan loo labisin, aan la sharfin, aan la ixtiraamin, laga soo qaado wax dee la nacay camal. Laakiin ogow, adigaba awlaadaada sidaas way ku dhici kartaa. Sida uu Ilaahay subxana wataala markuu ku leeyahay iska ilaali inaad sidaas samaysid haddaad awlaadaada u cabsan lahayd, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa haddaad awlaadda agoonta ku tacadido hadda kuwaagana inay waxa weye baylaha noqon doonaan. Marka iska ilaali inaad qofka agoonka ah ku tacadidid. Haddii Ilaahay mas-uul kaaga dhigay.
Waxa weeye ilaali oo xuquuqdiisa iska ilaali, hantidiisa ha qaadanin, ha ku xadgudbin, ha u muujinin inuu maaragtay uu yahay bilaa garab, ha u muujin inuu yahay qof aan cidna rabin, ha u muujin inuu yahay qof la dayriyey. Macnaha qadarta Ilaahay caza wajalla ku dhacday waalidkiis, saasay u geeriyoodeen. Waa wax adigana kugu dhici kara, anigana igu dhici kara. Sidaa awgeed walaalayaal, agoonta waa inay xaqeenna xaqooda aan iska ilaalino. Waxyaalaha cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xaqa feeraha ka dilaaciya muujinayo waxay yihiin, gabadhan haddii aysan fiidiyowga duubi lahayn, kiisku sidaan ma noqdeen, kiiskan weji kaluu yeelan lahaa. Laakiin Ilaahay caza wajalla ayaa wuxuu doonayay inuu xaqa feeraha ka dilaaciyo oo iftiimiyo. Sidaa awgeed gabadhii iyadaa waxay isaga duubtay fiidiyow makhraati ku noqonaya ayay gacanteeda ku duubtay, iyadoo ku tacadiyeysa, iyadoo waxa weye gabadh yartahay dhahaysa maantay ciqaabtaadu waa intaan. Waxay muujinaysaa in horey gabadhan loo ciqaabi jiray, in horey loo adoonsan jiray, in horey loo bahdiri jiray. Maalintaana ay ciqaabteedu intaas, macnaha maalintaa keliya intaa ugu ekayd. Muuqaalkaasi waa muuqaal cad oo dhammaystiran oo makhraati ah oo gacanteeda ay ku duubtay. Sidaa awgeed makhraatiyaal hadda looma baahna inay gabadhan kiiskan geysatay caddayn in la raadiyo looma baahnaba, waayo waa iska caddahay gabadhan qofka wax ku tacadiyey inay tahay oo mujrimadda ah, iyadaa gacanteeda isku keentay. Waa meeshuu oran jiray ninkii balada magaca la jiheey, iyadaa iskeentay gabadhaa. Marka kiiska iyadaa isku caddaysay, iyadaa waxa weeye xaqiiqadii iyo documentary iyadaa waxa weeye diyaarisay oo dadkii la wadaagtay. Haddana kiiskii iyadaa ku eedeysan oo waxa weeye u xiran iyada iyo ninkeediiba. Marka kiiskan waa waxa weeye wuu caddaan doonaa, xaquna Alle subxaanahu watacaala bannaanka ayuu keeni doonaa wax walba oo meeshan ka jira. Ma rabo marka warar aan caddayn inaan dhaho waa cad yihiin oo aan la soo wadaago ama meeshaan aan kusoo gudbiyo war aan sugnayn. Waxaan jeclaa mar walba wixii xaqiiqo ah ee marka aan hubo inaan dadka shacabka ah ee walaalahay aan la wadaago iyo wixii abdheeda. Marka boolisku siday sheegayaan, waxay qirteen labadooda mid ka mid ah wuxuu qirtay dembiga inuu geystay, laakiin kan kalena baaritaan baa ku socda, sababtoo ah gabadhu maalintii ay dhimatay iyo marka la keenay waxaa u dhexeeyey baa la yidhi waqti aad u badan. Waxay dhimatay gabadhu maalintii Arbacada ay dhimatay, Khamiistana waa lasoo sheegay, waqti horey gabadhu dhimatay. Marka sidaa awgeed shaki weyn baa ku jira in ninku uu ficilkan isaguna uu lug ku leeyahay. Sidoo kale warar waxaa jira aan sugnayn laakiin sheegaya in gabadhan la kufsaday oo uu ninku kufsaday, sidaa awgeedna gabadhan ay ka maseyrtay oo sidaa ku dishay. Laakiin Allahu aclam, warkaasi weli ma cadda, baaritaan baa ku socda, wuuna soo bixi doonaa. Laakiin tuhumka meesha ku jira wuxuu yahay wiil gabadhan ay dhashay oo weyn ma jiro ayaa la yiri. Sidaa awgeed qofka gabadha kufsan kara ama wax yeeli kara waa ninkii gabadhan qabay. Marka adigu baaritaan baa ku socda arrintaas, laakiin idinma xaqiijin karo oo war cad ma aha, laakiin war jiraba cakaaruhu imaanaya. Arrintuna waxay ku jirtaa gacanta laamaha ammaanka, iyagaana war ka soo saari doona. Sida ay sheegeen laamaha ammaanku, ciddii falkan ay ku caddaato tiirkaa la geyn doonaa, waa la togan doonaa, si markaa awlaadda yaryar oo Gaalkacyood iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba aan lagu dhiiranin inta sidaa loo bahdilo oo muuqaalo laga duubo oo la adoonsado oo la yaso, haddana in si tartiib ah la iska dilo. Si taasi looga hortago, waxay sheegeen boolisku gabadhaas inay tiirka tegi doonto iyo cid walbo falkaas iyaduna kula socotay. Waana rajaynayaa arrintaas inay ka dhabeeyaan, taasoo go'aamin doonta deegaanka cadaaladda ka jirta iyo siduu markaa uu noqon doono. Waayo falalka noocaas oo kale ah haddii laga aamuso oo aan waxba laga qaban oo la xaalmastuureeyo, waxaa xaqiiqo ah inay sii socon doonaan oo ciyaalka yaryarka ay baylaha iska noqon doonaan, sidii la doono laga yeelo, haddana laysaga tacadiyo oo waxa weeye naftaba la dhaafiyo, la khaarijiyo. Marar badan bay ficilada noocaasa dhaceen oo soo la laabteen, laakiin waxaan rajeynayaa markaan inay noqoto midii soo afjari lahayd.